Imagine, ka war, ka fakar haddii aan fursad u heli lahayn inaan helno Bravo Foundation oo Columbus ka qaaday ugu yaraan 8 to 11 machine MRI ah oo geysay magaalooyin kala bedelan oo Soomaaliya, magaalooyinka ugu waaweyn oo kale. Haddaba, mudan yaa marweyn, quwaddaas waa leenaha. Quwaddaas waxaan ku yeelanaynaa markii aan miiska go-aanka lagu gaaraya aan dhex aan taaganahay, hadna inaan u noqono butler aan banaankeeda horaan ka taaganahay. Quwaddaas Ilaahay horta loogiisa nagama dhigo. Quwad aad u ballaaran baa magaaladan ku leenahay. Anigu hadda waxaan u taagnahay musharax magaalada city councilka ah. Awooddaan leenahayna kama muuqana magaaladan. Marka sidaas daraaddeed baa igu dhalisay inaan booskan aan u istaago. Booskan waxaa loo baahan yahay qof walba mas-uuliyad gaara ka saaran. Waxaa loo baahan yahay hiil iyo hoog. Hiil iyo hoogu waa awareness-kaasu, awareness iyo volunteerism iyo adinkoo jeega qora. Marka wax haddii aan miiska city councilkan dhantaan fadhino, waxaa noo sahlan inaan organizationo aan ka qaadano oo aan si toosa aanan gacan labaad aan marina, si toosa intaan oga qaadno Columbus aan u geyno meelaha baahidu naga hayso oo kansarkaanu hadda waa nagu cusub yahay for the last 10, 15 years. Wey waa cuntada laga yaaba inay tahay taas. Dhakhaatiir baa noo joogto naga dhaadhicin doonta, laakiin awoodda aan leenahay Ilaahay hana tuso.
Maqlay sida, wallaahi, waa dhici kartaa inta.
Booskan waa booskii aan ku dhacsan lahayn Hawlahaasna Ilaahay noogu sahli lahaa. Marka hore waa inaan sababta lee dhimaano, teeni waa inaan qabna, Ilahay tiisoo noo qabanayahay. Marka mas-uuliyad baa noqda saaran city councilkan. Waa wax adinkoo in wada sugayo. Qof walba waa stakeholder. Marka noqdo positionka waxaan marka idinkaga tegayaa, hawshaan keliya ma ahane kansarkiiba, hawlo badan baa noo yaala oo city councilka markaan booskaa fadhiisano aan ku heli karno. Marka mas-uuliyadda noo taalaa. Hameen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa dhaxalgalka ah oo dadkeenna dhaxalgal u noqonaya oo maanta bedeli kara xaaladda ay ku jirto dalkeenni oo innagii qurba joogtana u noo noqon kara wax sadaqa ah oo weligeed soconaya. Sadaqadu daawo mardaakum bisadaqa somahan culamada siday sheegtay, yacni xanuunada waxaa lagu daaweeyaa sadaqo. Maanta barnaamijka uu noo keenay walaalkeen Xuseen Jaabiri ee Bravo Foundation ma dhaqaaqi karo hadduusan haysanin dhaqaalo xooggan. Haddii aysan jirin dhaqaalo xooggan uu gacanta ku hayo, ma dhaqaaqi karo. Haddii annaga iska hadalno, maadaama isagana uu yahay nin walaalkeen oo reer Columbus ah, dadkii fikraddan curiyana uu mataqaanaa madax u yahay, uu reer Columbus yahay, awooddeena Ilaahay uuna siiyo dhaqaale ahaan xaggee joogtaa? Maxaan la qaban karnaa Bravo Solution, Bravo Foundation? Marka anigoo ah madaxa ganacsatada Soomaaliyeed oo haya databaseka Soomaalida ganacsatada halkan joogto, inaad aada oola yaabtaan baa la arkaa markaan maanta idin sheego inta ganacsiaan ku leenahay magaaladan. Waxaa inoo jooga 12,000 oo ganacsi oo Soomaali ay leedahay. Dad badan baa la arkay inay dhahaan macquul ma aha. Trucking keliya waxaa jooga more than 7,000 oo smaller LLCs ah. Marka maanta haddii aan anagu qayb u noqono in aan arrintaas fulino, miyaysan ahayn wax dhaqaalo la gelin karo? Ood og tihiin maanta Guddoomiye Xasan wuxuu ka sheekeynaya ay tahay oo saaka soo dhacday. Kuwii sanooyinka hore ma aha. Maalin kasta baddeenna waxaa lagu soo tuuraa chemical nooc tan kasi daran. Waxaa jira kuwo iimaan daran iyaga oo ka shaqeeya inay soo geliyaan cuntooyinka fake-ga ah.
Mar ayadoo burinaysa xamar. Bismillah.
Ood og tihiin waxaasoo dhan waxay dhaliyaan kansar iyo cudurro kala duwan. Hal shay buu rabaa Xuseen maanta in uu daaweeyo oo kansar ah. Kaas haddaan maanta annagu garab ku siino Xuseen, shaqada uu qabanhayo way u fududaanaysaa. Waxaan rabaa inaan u diro baaq masaajidadeenna Columbus, Ohio, baaq toos ah in Xuseen aan garab istaagno. Masaajid kasta maalinta Jimcaha ugu wanaagsan inaan inagoo tiima intaan wada tagno Xuseen aan lacag oga qaadno. Waxaan u baahannahay in aan Xuseen garab istaagno. Xuseen maanta hadal uma baahno, Xuseen wax kale uma baahno. Bravo Foundation waxay u baahantay inay hesho dhaqaalo. Dhaqaalo fara badan baan magaalada ku leenahay, dad ganacsato wanaagsanna waynu nahay. Ani waxaan aqaanaa hal maalin oo by telephone ku qaaday $60,000 one day.
Bravo Foundation aa
Shaahidiinta way fadhiyeen qaarkood halkan. $60,000 baan one day ku qaadnay. Qaarkood telefoonaan u dirnaan, barnaamijkaasaan wadnaa ee waxaan rabnaa inaan naga caawisiin. Qaarkood iyagoo aan annaka noo sheegin bay accountiya lacag kusoo direen.
Si sadaqa ah oon ku aragno account barnaamijkan noo fulay. Barnaamij ka fiican ii sheega maanta oon fulin karno oo ka wanaagsan kii Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkan Bravo Foundation waa howl dadkeenna u taalo maanta. Waxaan rabnaa inaan jeebabkeenna furno oo aan Bravo Foundation si wacan u caawino. Wabillahi tawfiiq.
Mahadsantahay Shacbi Shafaat. Qofka ugu noo xigo waxaa waaye Suldaan Faqi. Soo dhawo, Suldaan.
Creed 3 has broken records around the globe. It's the best movie in the trilogy.
Waa kana adeerkeena Faqi waay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Suldaankeena. Aabbahay walaalihii.
Runtii kulankeena maanta kulamada uu Ilaahay uu tilmaamay ee runtii ammaanta iyo ajirkaba mudan.
Waxaa la dhahaa Faqi.
Alle marka uu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Sid Faqi. Way badan yihiin Cali Sid Faqi.
Faqiina iyo kulamadiina qaar badan wax khayra kuma sugnaan marka laga reebo inta Ilaahay uu tilmaamay: ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka tani waxay ka mid tahay sadaqada, waxay ka mid tahay macruufka la isfarayo. Runtii waxyaabahaan u baahannahay in badan haddaanu nahay jaaliyadda gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus iyo nawaaxigeeda, kulamadeenna in badan sida guddoomiyaha uu xusay, dadka community leaderska, hablaha iyo raggaba, waa dad in badan iswada yaqaan oo isfahmaya ayaa u badan. Dad kale oo ganacsatadeena ka mid ah oo aan runtii ayaguba dee ayagu ogoleyn ama waqtiba u hayn inay halkan oo kale noo yimaadaan, laakiin marka albaabada loo garaaco loo tagana ka qayb qaadanaya ayaguna dee kolba waxaan leenahay Ilaahay ha idinku sharfo. Dhacdooyinka noocana oo aan isugu nimaadno oo aan in badan isfarno oo gurmad noocyo badan oo kala duwan aan maaragtay ka qayb qaadano, hadday yihiin abaaro, hadday yihiin agoon quudis, hadday yihiin dadka kale ee masiibooyinka kale ee kala duwan ku dhacay, waa laga qayb qaataa runtii. Culimmadeennana Ilaahay ha ka ajirsiiyo, masaajidana aad baa looga istaagaa oo waa laga hadlaa. Lacago badan oo runtii haba kala badnaadeen, laakiin haddana intaba waa laga qaadaa. Waxaan rabaa tan sida la sheegay waa profession dad gaara, takhasusaad gaara bay u baahan yihiin cudurka iyo wuxuu yahay, laakiin annagu culture waxyaabaha aan dareemayno oo in badan runtii aan kusoo barbaarnay in cudurrada qaar laga xishoodo, TB-da ka mid ahay. Waagaanu yaray qofka wuu qarsan jiray runtii, ilaa markii dambe wacyigelin laga sameeyey, qofka la yidhi waa 6 bilood aad daawo qaadato ayaa kaaga filan, dadka kale ee familka la nooshahayna dhibaataha u geysan. Wixii baa waxay dhaliyeen in maaragtay sidii loola dagaalamay, tallaalna waa la keenay oo runtii ku aadan wixii sidaasa lagu yaray. Cudurrada kuwo kalena way jiraan. Marka runtii waxyaabaha aan runtii sidaa hadda la tilmaamay, cudur kasta dawuu leeyahay siduu nabigu tilmaamay. Waxaan dawo lahayn waa geerida, waa dhimashada, dawo ma laha. Marka bani aadamku martabaadka iyo darajooyinka uu soo maray ayaa hadba mid ka mida cudurrada jira dilaaga ah la baranayay, dawooyinkiisna la soo saaray. Waxaan aada u xusuustaa, haddana jirta mar walba, intiina dhammaan aad wada garanaysaan, gobollada Soomaaliyeed marka caasimadda laga reebo qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo runtii jaamacadaha way jiraan, laakiin haddana professionada qaar marka laga hadlayo kuma filna halkaas ee waxaa loo soo qaadaa dadka caasimadda la keenaa lagu daweeyaa. Nin baa marka cudurkiisii caasimadda waxba looga qaban karin, waxay noqonaysaa in loo qaado dibadda, waxay noqonaysaa inuu halkaas Ilaahay iskaga tala saarto, qur-aankiisi iyo wixiisii akristo, halkaana uu maaragtay insha Allahu tacaala uu yidhaahdo Ilaahay maaragtay ha inagu caafiyo. Marka waxaan leeyahay arrintan oo kale waa in runtii la garab istaago. Sida uu xusay guddoomiyaha aan kusoo gebagabaynayo, waa Sucdi iyo Jaabir oo dhacdooyin kala duwan waalidiinta Iyo maaragtay walaalihii markaa jiray oo ayagii qarash jeebkoodii ka bixiyey oo dibadaha lagu soo daaweeyey, kii u dhintayna Ilaahay inuu jannadii firdowsa geeyo. Qofkii hadda laga daaweeyey ee taaganna, waxyaabaha marti laga qaatay casharadana waxaa waaye halkan lagu sheegi doonaa. Marka waxaan leenahay ayaguna insha Allahu aan garab istaagno. Waxaan leenahay intiina timidna jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Waxaan soo dhaweynayaa Dr. Ibrahim. Dr. Ibrahim waa dhakhtar family medicine. Wuxuu ka qalin jabiyay jaamacadda Ohio State University. Case Western Universityna wuxuu ka yahay resident, residency waa jaamacadda medical school markaa dhamaystay.